Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay ee culumta caafimaadka iyo shaybaarka ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Haashim Malaaq Maxamuud oo warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 100 arday oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho dhammaysatay barashada culuumta caafimaadka iyo shaybaarka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay dhakhaatiir, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan dhammaysatay barashada culuumta caafimaadka iyo shaybaarka ayaa waxa ay ka qalinjabiyeen xarunta barashada caafimaadka iyo shaybaarka Muqdisho Medical Center and Training ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Professor Ibraahim Nuunow Cabdi oo ka mid ah aasaasayaashii Muqdisho Medical Center and Training oo loo yaqaano Moment, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda macadka.
Bilow walbana waa inuu Ilaahay ku waafajiyaa. Saas daraaddeed marka taariikhda yare Moment waxaa markii hore ay ku bilaabatay qeybo ku saabsan muxuu ahaa sanadka markuu ahaa 2013-kii bay bilaabatay, laakiin waagaasi ma aysan lahayn wax shaybaar ku saabsan, oo waxay ka samayn jirtay oo keliya koorsooyin ku saabsan basic life supportiska, koorsooyin ku saabsan maaragtay muxuu ahaa ECG-ga iyo waxyaabahaas, halkaasoo ay ka aflaxeen ummad badan oo maaragtay muxuu ahaa kii dhalinyaro badan oo maaragtay muxuu ahaa hadda magaalada laga yaabo inay ka shaqaystaan, ama xitaa waxaan u sameynay isbitaallo waaweyn baan u sameynay seminaaro ku saabsan macnaha waxyaabaha noocaas ah. Marka taasna waxay ku tusaysaa marka howlaha fara badan ee aan la galnay lugta, iyadoo maaragtay aan u khidmaynayno macnaha ardadeennan qaaliga iyo sidii aan kusoo saari lahayn jiil mustaqbal wanaagsan leh oo ka haqabtiran dhan walba.
Madaxa macalimiinta ee Moment, Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim Warmooge, oo afka macalimiinta ku hadlay ayaa u hambaliyeeyay ardaydan dhammaysatay barashada caafimaadka iyo shaybaarka.
Baysaana ka soo bilaabay oo 24 sano waxbarashaan ku jira. Intaan jiro adaa isku tarsan doona, soo saari doona, dhib ma lahan, laakiin 16 dadka badan inta badan u sheegaa sabab jirta awgeeda. Waxaan rajaynayaa anoo ka codsanaya maamulka iyo ardaydan hadda waxbaratay oo maanta aan munaasabkooda u fadhino sidaad u sii socon lahaydeen. Anagu waa duqowni, khadka waa ka bixi rabnaa markaan waa haddaa 16 sano jir mugta, haddana waa duqowni, waa bixi rabnaa. Waxaan rajaynayaa inaad idinkana aad sii socon doontaan oo gaari doontaan heer aan baari karno, awood aan u leenahay inaan baari karno every test, maadaama aan ka tirsannahay familka. Aniga lagu aad u jeclahay shaybaariste, kama xumi in doctor lay dhaho, laakiin waxaan aad u jeclahay familkayga inaan ku abtirsado, ku faanaan jeclahay, oo ah shaybaaristayaasha. Shaybaaristayaashana waxaan ku waanin lahaa inta badan aan u sheegi lahaa qaabkan hore aan ugu sii socon lahayn. Wal fahmi karaa ma misma? Waxyaabahan aadka ardayda ugu dardaarmaya waxaa ka mid ah waxyaabahana aadka muhiimku ah in aadad u barataan oo awood aa saartaan inaad dhankan smearkaad u badisaan. Mashiin waa wax sahlan oo la baran karaa.
Guddoomiyaha Moment ayaa dhankiisa ka hadlay xafladan qalinjibinta, sidoo kalena hambalyo u diray guud ahaan ardaydii dhammaysatay waxbarashada.
Qof walba oo nala soo maanta nala joogay muddadii aan wax ku baranaynay, xaqiiqatan waxaan sheegaynaa ama aan u xaqiijinaynaa maanta in uu wax la taaban kara bartay. Hadduu Ilaahay maaha dhihna aysan noo kala dhammaanin weli, mana noo kala dhammaanayso. Muddo hadda waxaan isla soo joognay ardadeenna hal sano ah. Halkaas sano waxaan ku soo koobnay waxyaalihii aan aad iyo aad ugu baahneedeen, annagana aan is leenahay amay bulshada lafdhabar u tahay. Shaybaarku meel dheer baa lagu tuuray. Markaan ka soo qaado wax hadda aadan barnay oo ugu qotada dheer waa shaybaar. Shaybaarka hadda aadan barnay meesha maanta la geeyey waxaa geeyey qof aanan aqoon durugsan u lahayn, laakiin muusan istaahiyeen. Marka waxaan isku daynay inaan ka soo qaadno oo aan keenno bartii uu xaqa u lahaa oo ah caafimaadka o dhan uu lafdhabar u yahay. Dhakhtar ma jiro maanta daawo qori karo ama wax samayn kara asigoona shaybaar soo marsiinin. Markuu qofka patient-ka u yimaado, u sheegto cudurradiisa kala duwan, wuxuu ku qasban yahay inuu shaybaar u diro dhiigo kala duwan, kadibna uu yidhaaho dhiiggaagi waxaa laga soo sheegay waxaas iyo waxaas, daawadaasaana ku habboon. Marka maanta waxaad awood u leedihiin, markaan aragnay kadib dhibaatada uu shaybaarka u qabo dadkeena Soomaaliya, waxaad awood u leedihiin maanta inaad baartaan oo cudurkii saxa soo saartaan ayadoo lagu kalsoonaan karo. Ka dhakhtar ahaan annagana aan diyaar u nahay jawaabta xaggiina ka imaata inaan ku kalsoonaano. Mas-uuliyadda culus oo aan maanta idin dhiibnay ma aha xaqiiqatan mid aad maanta intaad qaadato gurigaad la tegaysid. Ma aha mid maanta yaysan noqonin nin dibadda ka yimid ama meel wax ku soo bartay inuu kaaga cilmi badan yahay.
Oo aad gurigaada dhigato istiraahiid Soomaaliya wax ka bartay. Waxaan kuu sheegayaa qalabka aan kuu keennay iyo macallimiinta wax ku bartay waa ku kalsoonnahay, waxaad baratayna waa ku kalsoonnahay inaad ku shaqaysan karto, wax ku qabsan karto.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay oo dareenkoodii muujiyey.
Waxaa mahad gaara u celinayaa maamulka Muqdisho Training Center. Sidoo kale waxaa mahad u celinayaa waalidiinteeda igu garab siiyey maanta inaan shahaado ka qaato Muqdisho Training Center oo loo soo gaabiyo Moment. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaha maanta waxbarashada, tacliinta iyo waxyaabo badan aan aqoonin aan ka bartay. Maasha Allah, alxamdulilah. Shahaadada aan ka watana waa ku faraxsanahay, beri ka maalin aan ku shaqaysan karo, meeshaa raba aan geysto ku shaqaysan karaa, insha Allah.
Ayagoo saddexan waa Cabdi Maxamed Hiirad. Waxaan maanta qaatay shahaadada shaybaarka, kaasi oo muddo dheer aan ka baranayay maxadka Muqdisho Medical Training Center. Runtii shahaadadan aan qaatay waa shahaado diploma ah, waana shahaado, ma garanaysaa, ee professional ah. Runtii waxaa waaye macallimiintii iyo brofesoradii waxna baray waxaan si gaar ah uga celinayaa aqoontii qiimaha badnayd ayna baareen. Waxaan filayaa in baahida caafimaad ee dhanka shaybaarka ee ka jirta dalka annaga Soomaaliya in aan qayb lixaad leh ka qaato, isla markaasna aan noqdo qof shaybaarista ah ee xirfad u leh, ee aqoon u leh, ma garanaysaa, aaladiisa shaybaarka. Waxaan ahay, ma garanaysaa, qof si aada u soo bartay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta xafladan aadka u qiimaha badan ee tahay qalinjabinteena. Wallaahi farxaddeeda ma soo koobi karo. Maasha Allah, wallaahi aad aan ugu faraxsanahay inaan qaato maantay bilowgii daraasadeyda iyo baraatikada oo maantay aan ku helay natiijada u dambeysay ee guusha ahayd inaan maanta qaatay. Alxamdulilah, mar koowaad waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda oo i garab qabtay in aan maantay heerkan aan gaaro, aan wato shahaadadeydii ahayd certificate-ka oo diploma in one year in lab medical lab technician inay tahay. Marka guud ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardaydii la qalin jebisay ee farxaddan. Waxaan leeyahay ila wadaaga, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, ardaydii dhammaysatay barashada culuumta caafimaadka iyo shaybaarka ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.